Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay xalay fiidkii xubno ka tirsan midowda murashaxiinta. Ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha guddiga midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayo ee kulanka la qaatay madaxweynihii horeeta dalka ayaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka iyo sidoo kale ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif ayaa intii uu kulanku socday waxaa si aada looga hadlay sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka taagan iyo sidii guddi wadajira loogu saari lahaa si ciidamada loogu celiyo xeryahooda. Magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey ay isku hor fadhiyeen ciidamo mucaaradka iyo dowladda kala taabacsan. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeetee dalka ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu bilaabay dadaallo lagu doonayo in lagu soo afmeero khilaafka hareeyay doorashooyinka tan iyo markii ra'iisul wasaaruhu uu la wareegay hoggaanka hagidda doorashada Soomaaliya, kaasi oo Farmaajo toddobaadka bilowgiisa si rasmi ah ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha.